Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada kiiska Sushant Singh Rajput iyo wararkii u dambeeyay ee kiiskani ku saabsan. Toddoba qodob ayaan ku falanqeynaynaa galabnimadan muuqaalkeena oo kiiska Sushant Singh Rajput ku xayndaaban. Qodobka koowaad wuxuu yahay laba qof oo kiiskan loo soo xiray, Rhea Chakraborty walaalkeed iyo xogayihii Sushant Singh Rajput oo laga yaabo iyagana in la xiro. Laba dhakhtar oo sheegeen diidmada Sushant ee daawadii uu diiday markuu xanuunsanaa. Sababta Sushant Singh Rajput qoyskiisa uga warhayn waayeen muddadii uu keligiisa noolaa. CBI-da oo kiiskani dhaheen isdil waaye. Rhea qoyskeedii iyadaba baxar ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa in la xiro. Iyo qodobka u dambeeya oo ah Kangana Ranaut oo iyadana Ranbir Kapoor iyo Ranveer Singh ku eedeysay inay daroogo isticmaalaan sabab la xiriirta kiiska Sushant Singh Rajput. Toddobadaas qodob ayaan falanqeynaynaa. Fadlan kanaalka da ku custa subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin, share, like, comment kama marno. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Aan ku bilowno qodobkii koowaad iyo labadii qof la xiray. Sidaan wada ognahay, kiiska Sushant Singh Rajput waxaa gacanta ku hayeen kooxda CBI da lagu magacaabo waaxdii dambi baarista dalka Hindi ugu weyn. Kooxdan koox kale ayaa caawinayso iyagana dambi baarista dhinac ka ah. Haddaba waxaa la sheegay laba qof inay kooxdani soo xireen. Labadaas qof waxaa laga soo xiray agagaarkii gurigii Sushant Singh Rajput oo Mumbai ka degnaa, gaar ahaan xaafadda Bandara. Labadan qof waxaa lagu soo xiray ama lagu soo eedeeyay inay daroogada isticmaalaan. Labadan qof markii lasoo xiray misena la garaacay, waxay sheegeen laba magac ayay sheegeen. Labadaas magaca waxay kala yihiin Sushant Singh Rajput xoghayihiisii ama gacan yarihiisii, qofkii xog hayaa uu ahaa oo lagu magacaabo Samuel, iyo weliba Rhea Chakraborty walaalkeeda Showik Chakraborty. Labadaas magac ayay sheegeen. Waxay sheegeen labadaas qof inay daroogada isticmaali jireen misena ka iibsan jireen. Labadan qof lasoo xiray way daroogada ayay ka ganacsan jireen, waxayna degnaayeen xaafadda Bandara, gaar ahaan guriga Sushant Singh Rajput agagaarkiisii, deris ayaba la ahayn sida la sheegay. Haddaba labadan qof gacanta ayaa lagu hayaa, goordhowna maxkamad ayaa la saari doonaa, waxaana laga yaabaa inay magacii kala shaaciyaan. Waxaa laga yaabaa in goordhow lasoo xiro Sushant Singh Rajput gacan yarihiisii, iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa in lasoo xiro Rhea Chakraborty walaalkeeda. Waxaa la sheegay labadan qof ee Sushant Singh Rajput gacan yarihiis iyo Rhea Chakraborty walaalkeedii inay daroogada isticmaali jireen misena si qarsoodi ay ku iibsan jireen. Waxaa la sheegay guriga Sushant Singh Rajput in daroogada lagu isticmaali jiray, Sushant naftirkiisa in la siiyey, Rhea qoyskeedii ay daroogo isticmaalaan, gaar ahaanna Sushant, Rhea walaalkeedii iyo weliba aabaheed xitaa daroogada inuu isticmaalo ayaa la sheegay. Rhea naftirkeeda inay isticmaali jirta marmar ayaa la sheegay. Dhanka kale, Sushant Singh Rajput daawada daroogada waxaa loogu jiray daawooyinkiisa ayaa loogu dari jiray, sidoo kale tan cabitaanka ayaa loogu dari jiray sida Rhea lagu eedeeyey. Haddaba waxaa la sheegaya kiiskan Sushant Singh Rajput dhanka daroogada inuu hadeer u batay. Waxay war kasoo gardhay qodobkan waa idiin soo gudbin doonaa. CBI-da ayaa wareysatay laba ka mid a dhakhtaradii Sushant Singh Rajput uu la xiriiray misena daawooyinka u qori jireen markuu xanuunsanaa oo depressionka u hayay. Haddaba labadan dhakhtar waxay sheegeen in Sushant Singh Rajput uu joojiyey xilli hore isticmaalka daawada. Gaar ahaan mid ka mid a wuxuu sheegay 8 Juun taariikhad markii ku beegneed inay muuqaal ku wada sheekaysteen isagii Sushant Singh Rajput, waana 14-kii Juun ayuu Sushant isdilay. Marka waxay ka dhigan tahay 6 maalmood ka hor inta uusan Sushant isdilin inuu dhakhtarkiisii la sheekaystay muuqaal ahaan internetka. Kadibna dhakhtarka ayaa Sushant ku qabsaday sababta uu daawada u joojiyey uuna u isticmaali waayey. Haddii uu joojiyeyna uu xaalkiisa kasii daray. Sushant qosol ayuu ka bixi waayey, daawadiina sidaas ayuu ku joojiyey, muddona muusan isticmaalin. Waxaa la sheegay Sushant Singh Rajput joojinta uu daawada joojiyey in depressionka uu kasii daray, xanuunkiisana uu ka siyaaday, taasina ay kaliftay inuu isdilo. Laakiin caddeyn cad looma hayo arrinkaasi, baaritaan ayaa lagu hayay, waayo labadan dhakhtar unbaa sheekadaasi sheegeen. Qodobka afraad wuxuu yahay sababta ka dambeysa Sushant Singh Rajput qoyskiisa inay ka warhayn waayeen wiilkooda oo ku noolaa magaalada Mumbai, iyagana Bihar ayay ku noolaayeen. Sababtaas sabab kale ma ahan, waxaa la sheegay Rhea Chakraborty iyo qoyskan inay isku dhaceen. Qoyska ayaa ogaadeen in Rhea Chakraborty ay daroogo isticmaashay, sidoo kaleetana wiilkooda ay daroogo siiso, cabitaanka iyo raashinka iyo ugu daraysay. Sababtay ugu daraysay daroogadaas ay u siinaysay wax kale ma ahan, buuqiisa ayaa badnaa, depressionkii iyo xanuunkii ayaa hayay, daawadiidna wuu ahaa, daawada si toos ah muusan isticmaali jirin. Sida awgeed Rhea Chakraborty waxay go'aansatay inay ninkan iska daroogeyso noloshiisa oo dhan, habeenii maalin uu iska istiin iska ahaado, hurdadiisa ay badnaato, marka uu soo jeedana xanaaqiisa uu iska yaraado, ilaan waa nin daroogeysan. Sidaas ayay ugu talagashay, gurigiisana sidaas ayay kula nooleen, hantidiisa oo dhanna sidaas ay ku isticmaalaysay. Raaxadaas ayay iyadii qoyskeedii ku wada jireen. Buuqii Sushantana darooga ayay ku damisay, waa sida la sheegay CBI da soo ogaadeen. Xaqiiq rasmi ah ma ahan ama war official ah, waa xog hoose oo CBI da baaris kusoo heleen, laakiin rasmiga waa la sugi doonaa. Haddaba Qoyskan ogaadeen arrinkaasi, gabadhii ayay la dagaaleen. Sushant oo la rabay inuu qoyskiisa la safto, gabadhan cadow ku ay daroogada siinaysan meel isaga tuuro, ayaa waxaa la sheegay inuu la saftay, bilcagsina sameeyey. Rhea ayuu la saftay, qoyskiisa ayuuna la dagaalay, maadaama iyada ay kala dooransiisa laba mid. Waxay dhahday: "Aniga i guurso, ila noolaaw, ama qoyskaada ugo, aniga i nabadgeli." Labadaas mid ayay dhahday. Isagana wuxuu go'aansaday inuu Rhea doorto, sababtoo Rhea Chakraborty ayuu jeclaa, iyadana daroogadaas ayay isaga waday. Muddo kadib markii ay u dulqaadan weysay xanaaqiisa faraha badan, sababtoo mar walba uu xanaaqa, daroogo ayay siin jirtay. Marka iyadana dulqaadka ayaa ka dhammaaday. 8-dii Juun waxay go'aansatay inay noloshiisa ka baxdo, xiriirkan ay burburiso. Arrimahaasna waxaa ku dhiirigelin jireen aabaheeda Mahesh Bhatt oo filim sameeye ah iyo aabaheeda iyo dad kale ayay ku dhiirigelin jireen. Ugu dambeyna Rhea Chakraborty noloshiisa way ka baxday. Sushant Singh Rajput keligiis ayaa soo haray, daroogana way bartay. Marka ninkani darooga inuu cabay ayaa macquul ah intuusan isdilin ka hor. Marka warkan rasmi maahan, CBI dana baaris ayay ku wadaa, waa xog ay soo heshay. Waxaa la sheegay CBI da inay waayeen caddeyn cad oo sheegaysa in Sushant Singh Rajput la dilay. Sida awgeed kiiska der wuxuu kusoo foorara ama u badnaan doonaa in Sushant Singh Rajput isaga isdilay, laakiin sababtuu isku dilay ayaa la baarayaa oo caddeyn cad loo laayahay, sababtoo ah kiiska markay la wareegeen CBI da ilaa iyo hadda waxay baarayeen dhinaca in la dilay, laakiin caddeyn cad way waayeen in la dilay iyo in kaleeto. Wax caddeyn ah maysan helin. Marka waxay u badan tahay Sushant Singh Rajput inuu isaga isdilay, laakiin sababtuu isku dilayna ay Rhea Chakraborty sabab u tahay. Arrinkaas ayaa la baaris weyn ku socotaa. Sababtuu isku dilayna inuu daroogaysna ayaa macquul, uusan miir bahaynin. Marka waa la baari doonaa. Dhanka kale, Rhea Chakraborty iyo qoyskeeda oo dhan baxar ayay ku jiraan hadeer. Shakiga ugu weyna ayaga ayuu hadda ku fooraraa, waxaana macquul in la xiro, sababtoo ah walaalkeed Showik Chakraborty waxaa lagu eedeeyey inuu daroogo isticmaali jiray. Laba nin uu daroogo ka iibsan jiray oo xaafadda Madara la degnaayeen, gaar ahaan guriga Sushant Singh Rajput agagaarkiisii, ayaa soo sheegeen in Showik uu daroogo isticmaalo, guriga Sushantan uu ku isticmaalay. Rhea Chakraborty iyadana waxaa la sheegay inay isticmaalaysay, Sushantan ay ku duraysay si ay isagana nasiso buuqiisii. Sidoo kaleetana Sushanta waalidkeeda, gaar ahaan aabaheed, isagana daroogo ayaa lagu eedeeyey. Haddaba qoyskan oo dhan daroogo ayaa hadeer lagu haystaa. Daroogadaasi haddii lagu caddeeyo oo caddeyn cad lagu sii helo, inkastoo hadeer laba markhaati la helay, cadeymo kale ayay CBI da ku wadaan. Sidoo kale waxaa la baaray guryaha Rhea Chakraborty iyo Showik Chakraborty, guryaheedu rasmiga ay degnaayeen ayaa la baaray. Kooxda dambi baarista ayaa halkaasi degtay daroogo si ay uga baaraan. Marka natiijada ayaa hadeer la sugay. Haddii natiijada noqoto waa la helay oo caddeyn ayaa lagu helay, markaas Rhea Chakraborty iyo qoyskeeda baxar ayay geli doonaan, waana la xiri doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan horey usii socono, atirishada caanka Kangana Ranaut ayaa la sheegay inay shakhsiyaad caan ah magacoodii sheegtay oo ay ku eedeysay daroogo. Shakhsiyaadkaas waxaa ka mid ah Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, Vicky Kaushal iyo weliba filim sameeyaha caanka Ayan Mukerji lagu magacaabo. Afartaas qof ayay waxay ka codsatay inay dhiigooda baaraan oo ay daroogo ka baaraan, sababtoo ah waxay tiri: "Waxaan soo helay caddeyn ama warar xan ah ayaan soo helay oo sheegayaan in 40 qof daroogo lagu sheegay. Marka waxaan ka codsan lahaa," ayay tiri, "afartooda inay dhiigooda baaraan oo ay daroogo ka baaraan, sababtoo ah malaayiin qof ayay indho u yihiin. Haddii ay arrinkani caddaato, markaas iyaga ayaa baxar ku jiraan, laakiin haddii ay bari ka yihiin, dadka ay taageerayaashooda ha u caddeeyaan, dhiigga ha baaraan, jawaabta dhiiggana hana la wadaagaan si ay taageerayaasha ugu qancaan, sababtoo ah sharafkoodana wuu ku badbaadayaa, taageerayaashii shakiga ku jirana wuu ka baxayaa. Laakiinse haddii ay arrinkaasi diidaan, markaas waxaa inoo caddaan doonta in afartoodaba daroogo isticmaalaan. Sida kiiska Sushant Singh Rajput uu daroogo loogu sheegay ayaa afartana loogu sheegi doonaa," ayay tiri Kangana Ranaut. Hadeer waxaa la sugayay jawaabta afartaas qof ee magacyadooda sheegtay. Sidoo kaleetana saxaafadda way la wadaagtay, ileen qoraal ayay baraha bulshada soo dhigtay. Haddaba Kangana Ranaut ayaa arrinkaasi ku dhiiratay. Maxay dhihi doonaan Ranbir Kapoor, Ranveer Singh? Maxay dhihi doonaan? Sidoo kaleetana Vicky Kaushal uu ku jiraa jilaaga caanka iyo filim sameeya caanka ee Ayan Mukerji. Daawadayaasha qiimaha badan, kiiskii Sushant Singh Rajput wararkii ugu dambeeyay aan kasoo helnay intaas ayay ahaayeen. Waxay war kasoo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kaleetana wararka fanka Hindiya guud ahaantiisii maalin walba hal muuqaal ayayna ugu talagalnay inaan kaga hadalno maanta, laakiin kiiska Sushant Singh Rajput ayaa aad iyo aad u xooganaa, wararkaas ayayna kasoo aruurinay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.